Asxaab rasuulilaahi oo tirada laga qiyaaso 124,000 ka qiyaaso, inta jasiiratu carabka dhimatay walyaro ukhrijat linnaas ilaa Shiinaha seeda, ilaa Hindiya seeda. Ummatu Nabi Muxamed ma dhiyaasa baado maskaraas meelay boqolka sine maha bahay culmo mujadidiin ah bahayan. Rasuulka ma eray sala Allahu alay wasalam: in Allaha sayabcathu calaa ummatii calaa ra'si kulli mi'ati sana ma yujadidu diinaha, diintii un cusubaya. Mujadidiinta may gobdaayan sadishay gobdaayan yanfawna taxriifa alghaaliin, may ku dhondhowaayana diinta ku nadiifiyana dadka guluwiga sameeyo walay guluwi ay ka suubiyaan, waintixaal mubtiliin, baadil wediyaalka walaaga been ayo sheegadeen. Intixaal meel erey shaqaadan gobana inaad sheegato, aragti aadan lahayn inaad sheegato, xikmad aan lahayn inaad sheegato, intixaal la eray. Walidaalika caalam lkutub may ku jirta sarigo fara badan, tugmo fara badan ku jirta, afkaarta la shalxadee dadka afkaarta hadaan dad ducafa ow waan may fadaayna hoorida ulmaadan waa ku aamanga fadaayan maana deersan markuu may iska daraayan been badan iska rabay. Walidaalika nadariyaad fara badan haddii iskooladaas inga dhikay oo gaal badan gaal badan lantiiriya asal iyo muslim lahay badan cilmu ijtimaaciga oo kale laga sheegeen beentiyo Ibn Khaldun wala nadariyad meelaha ku haday. Alxamdu lilah naxmaduhu wanashkuruhu wanastaciinuhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق بين يدي الساعة ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الذين آزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. أما بعد، وإن شاء الله تبارك وتعالى may fadaane mowduucan oo una horeyhan ogaahini in una hajeedina taqriiban sanad ku hor iyo fadaay in mowduucan la sharaxo oo wali Ilaahay noo fahansiiyo una walaal kala wadaagniyo fadaani. Mowduucaas may buahan fadla ummat almuxamadiya wa khasaa'isuhaa, khasaa'is alumma almuxamadiya gaar ahaan, yani khasaa'ista iyo fadliga isdhagalaayan lay tafanunan lay erni maayo. Marka culamada qaar may yani bas mawaadicda qaar marka mawduucan baaris ma doonta fadl ummat alislaamiya, arkaas alumma alislaamiya in laka cabir, laakiin ana kaasa ku werigay may dooraday alumma almuxamadiya dooraday, lianna alumma almuxamadiya khaas, alumma alislaamiyana caam waay. Laha ku bilaab ubeyhaawe abki Aadam umma alislaamiya leh. Walidalika culamada qaar may diideena in la arintun arintun waa jirtay qabla dhuhuur alislaam in la iyaga waan risaala maadalika jeeda iyada qaar diideen ma diideenaha kaana alislaamu dhaahiran mundu wujuud abilbashar wa umu lbashar calaa wajhi alard. Bal hitaa may leeray Cabdullahi ibn Cabaas markiis fasiro waqaaluu laa tadruuna aalihatakum walaa tadruuna wadan walaa suwaca, markii fasiro may eray qowmu Nuux yala ku hadlaayda may sheegay in may leeraay kaana bayna Aadama wa Nuux 1000 sana kaana annaasu cala islaam, 1000 sano jirta leeray naba Aadam iyo inta naba Nuux lahandeer, yani dadka dhan islaamnimo ka sugnaayeen. Markii regan markuu asmaa rijaalin saalixiin ahayn, markii regun dhammaadeen iyo dadkii may suubsana taalooyin si kheer shay barakadii laan ka xasuusada. Markan jiilkii oo camalkaas markii dhammaaday, jiilka dhammaaday, wa qala alcilmu wa yani kathura aljahlu, cubida awxa shaytaan ilaa cibaadatihim facubid.
Markii adduunyada haka biirtii ummad oo diinti asalka hayta ku leexati, arsala Allahu rusula. Naba Nuuxa marku may noqday ummad fadarowtay oo dariiqii saxdahay ku birantay, si lahankanaga jidkii saxdahay nabiga in korey landiray usanagaday. Marka uma rasuullo isku daba koytay ilaa lagu deeray nabiyuna Muxamed sala Allah alay slam inta lagu deeray. Markan ummatan markan oo muxamadiyada ah waa ummatay 70aad, ummata islaamka, alumma alislaamiya ya may ka koobanta la eray 70 ummadood, 69 ummadoodna horreyto oo muslim ah. Markan xadiidkii oo Buhz ibn Xakiim ama Bahz ibn Xakiim can abihi can jaddihi qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slam: nukmilu yowma alqiyaamati 70 ummatan. Maalinta qiyaamana may dhamaystiraane 70 ummadood, naxnu aakhiruhaa wa khayruhaa, taanka dembeyt nutan khayr badan unuwer. Marka Ilaahi subxana wa tacaala ummatana waxaad may ka gaar weelay khasaa'is an gaar ah oo khayriye i barake oo ka gaar weelay. Markan khasaa'istaasa tiriyaana, khasaa'ista koowaad maynagadaase ikhtisaasuha bilkhayriyati, khayr gaar ah yo Ilaahay ka gaar weelay. Bilkhayriyati meel jeed khayr badnaan in ummado taanka khayr badan yeeta. Asheekh Maxamed Albusiri qasiidiis Burdida ma eray: lama daca Allahu daacina litaacatihi biafdali rusul kuna biakrami rusul kuna akrama alumami. Daacigan oo Nabi Maxamed marka Ilaahay anweeri, lama daca Allahu daacina lidaacatihi marka inkuweeri biakrami rusul, rusulada karaam badan soo eyi ya kunaa ununa may nagnay akrama alumami, umudaanka keer ay nagnay. Markan shaacirkaas uu Ilaahay hibida siiyey oo meel ka tilmaamay Maxamed Albusiri, yani dadka carabiga noolay fi casri inxidaad, xilliga carabiga dowlado badan oo cajamay, maamul cajamay badan ko inxidaada dhiifaday. Marka dadka carabiga ha noolay ya ka jara caaliman biculuum alcarabiya ahay, mutamakinna ka ahay. Marka markuun lanka haddii hibi shicir Ilaahay sii cilm inta cilmi jedhanyi iyo hibiisna dhamaas. Haddii laakiin lanka hibidi lee laakiin cilman lahayn, lan magaar sagaar ka jiifida nagade, magaar sagaar doobad ka jiifat dhiniga diisad may fada sen dhiniga diisaas hafadhaatleyo hatta iswareejidle may reewanka erey magaar sagaar inku kale lis erama inku darama ero waa nigo inku darama ero ana suwalan kolay ka intaad ciriirigaas gala fadi. Markuun cilmo waasa aad qaadato baraka badan. Marka maxay ku qalan daaraaye xikmadan usaati sheegay, maxay ku qalan daaraday aayadda Ilaahay raas: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuntum may haytana khayra ummatin, ummata khayr badan. Khayra iyo shara silayka kuwaynada, laakiin shayga oo shaygun shaygun ku fadl badan markaan heraw inaan wasanka sheen meel faday afdalka sheen wasanka afdalka wala faday. Masalan may gare aan kowiin marka hero may gare ana akbaru minka, aclamu minka, afdaru minka, ajhalu minka, saa kuwa sigtaa. Markuu khayr may leerahen khayr asalji akhyar yahay, ana akhyaru minka, ana ashraru minka yahay, ana akhyaru minka anigoo khayr badan, ana ashraru minka anigoo shar badan hayte. Maysalan weele khayrun iyo sharun lan weele eed maadaama lan isticmaalo yala fududaay liki khayrun tugisan argaasan asal jami haytay akhyarun hayte. Hamzada la gooy fudeed litakfiif ya lan gooy culamada sarfada weelsadahay. Markun hamzada ligi horta inta yaga bendeen akhyaru maha akhyaru hayti Khama reebana yaadan makorona qaacido culamaa sarf, qaacida sarfe meeraase: إذا كان حرف غير الإدغام ساكن لا يقبل حرف الإدغام حركة. Anti xarf idqaam an hayn, idqaamka hurufaja yarmalo ma erjarne, yarmalo waa la eray tuma litaas harfo. Anti xarf idqaam an hayn ba reebinyi, xarf idqaam xaraka ma ogol. Khawa reebanaaday yaa koo dhownaase ma jarto leer walan ku qaadi ya akhayrun anagat hamzaduna ulaasan yahayte gengal holgemi khayrun saasaa koyte. Ashrarun wahayt yan masalan weele sharun langare ashrarun iyago ete ya maylaren ti hatale gaaday may. إذا كان حرف غير إدغام ساكن لا يقبل حرف الإدغام حركة. Ash ra yaa ituda raadin waad shinki korob ashar runga nagati ma qaacida kala gali hatan may leereen: إذا كان حرفان متجانسان بعد فاء الكلمة، lama xaraf isku jinsi haddii faa kelimada ku bacdi dhiyaan, udqima الأول بس بالثاني, wala iska idqaam, wala iska shida. Marka may nagatay asharun ya nagatay. Marmar waaba kohaysaba asharun ita kohaysa kubacda aliftin walgemi litakfiif, maadaama geegu geela aro lan isticmaalo walgemi sharun aan kohay. Ogow markun khayrun iyo sharun meel ka aragda, khayrun anka khayr badan, sharun anka shar badan, anka shar badan. Markan wasinje asal saasahay qawaacid sarfiya galli qaabka salan xalli ummatu. Markun Ilaahay meeray: kuntum may haytana khayra ummatin nagateen ukhrijat linnaas, dadka lahan saari, dada lahan saari, ta'muruuna bilmacruuf, macruufka faraasa, watanhawna can ilmunkari, xumaanta reebasa, watu'minuuna billaahi, Ilaahayna rumaysan. Sidiidan saa wada khayri ka mutaysatan, humaan maska fiirsadaasan, samaan maska garab cidlaaysan, xumaan maska fiirsaasan, isku reebasan, samaangna maska garab cidlaaysan, iska taageerasan, iimaan iyo islaamnimana wadatan, Ilaahay rumaysantiin. Watu'minuuna billahi. Fuqahada meeraana gaaran Alxaafid Ibn Xajar Asqalaani haddii arkaan iimaanka habadkoo la sheegay anta kalka ila maarsanyineer. Watu'minuuna billahi ma erna wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal aakhir kullu ka jaran leh. May kala ka jaran shucabul iimaanka 70 iyo dhowrka ka jaran leh. Walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayra lahum minhum almu'minuuna wa aktaruhum alfaasiquun. Haddii si isan rumaytan ahlu kitaabka rumay fan Yahuudi Nasaar lakaana khayra lahum, dangaan haada fad. Minhum almu'minuuna hata walmu'miniina waa lay ka jar ibir ma ah, laakin wa aktharuhum alfaasiquun. Egda ahlu kitaab dad fayle ka jari marka wala sheeda aayadu hat marka la aqri ma kii abaarko la aqri laysuu sawaa min ahli kitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna kitaab aayaatillahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Aayaadka Ilahay akhriyaan aanaa alleyli wahum yasjuduun. Yari laakin dadkaas fa minhum muqtasidun kathiiru minhum faasiqun. Marka khayriyadaas Ilahay may kasay ummad dadka lahansa walidaalika may kasaas in saas eta Maka Almukarama iyo Nabi Llahi Maxamed sal slam kurito yar yara raati daa'ifado yar wal cadaabay wal rafaadiyey. Madiina seedana Madiina dhalinyaradoo kale ka dhawaaytay dagaalka Madiiniyo is dhamaayeen xilligii asbaabta Ilaahay Madiine nabad dagaalkii Bucaas la raay tumiko tumi lama dhihay yaa inta jilbo isku hireen is dhammaayeen waayel fayla maahir Cabdullahi ibnu Salool iyo dadku gaaban yaa ma eran dagaal oo Khasraj ku dhexay ma galaan eran dad damiir jadiya jirida iyaga tumi torboor inta iska dhamaayeen dad far badan oo madaxdii aaraaraha ay arrin ku dhaardana jiraan dagaal reewan dhatis xaaranga noo dad arrin jiraan ma lan allanka ballantaas ku bahay dhimada. Walidaalika Cabdullahi ibn Salool markii dagaalka dhamaaday, Cabdullahi inti dagaalka diidi yalla doortay boqor la kawaleer boqornimo lan doortay.
Igo taajkii lakamogonyaa Naba Muhammad koy naba koy ay warjiga jeer lan hita anta jartan geeg marku munaafiqnimo waa isku qaaday. Rasuulka ma naxariis koyti ma arag, ma argin mulki iyo wal masiibo kale aan argin. Marku may tamaniyaa in nabagan dhimado, Quraysh dadka muhaajiriinta Qurayshna nagadaano, taajkiina la sheeno, saas baa lay dhimaday. Adii anta imtixaan may kale yaab laha usi nabag walba mashal dambeeyey. Sanadka 10aad dhimaday bili hayta matowni. Rasuulkana ma Ilaahay oofsay sanadka 11aad bili saddexaad tumi lamaaday walgii mashal dambeynay 10 san cuqdud ah iyo humaan ah hindhoojiba naharis ma arag. Markuun dhalinyarada go'aan degdeg a qaada shaylos oo kale ma eray, ma era jaray naharisa barbaar naba i bilaan abay faadhimi la ere nabaga an do'ay bilaan i dhalinyaro nabaga an do'ay ma inka do'ay. Markii Madiina seedi ya ahay dhawaayo mana usan dhigaa daya. Markii Madiina seedi nabaga ahay dhawaaye sida koohel maad bilaan meela fadheete, dhalinyaro meela fadheete, dagaalka meelo fadheete, dagaalkii dad haga daayan in Nabi Muhammad koy meelin shoori eray bilaanti dhalinyarada haska darsameen dunteeda usha galeen nabaga qaadan er nabaga gee usiga do'ay. Markun bilaan dhalinyaro do'ay sinin er barbaarnaba i bilaan. Markun warkaas ibir ma eh barbaarka mana inta badan may dhiyaasee islaanta idii arinja islaamayaan Madiina wadeed. Marka dib u akhriya doga markun walku sheego walku tayib, walku tayib yo balata idwalka talada arinyo aado islaam. Khayru mithaal Camr ibn Jumuux laga hela tusaale ah may tusaale ah Abu Dalxa iyona timi Umu Suleyma ah yani tusaale miyar sharci khayr dhalinyaro ma dhalinyaro idmin fiirsaasi way ardi ka dhiyaas leh hadba Ilaahay wala waafaji hoob shar ataan ka hoobdaas, hoob khayr ataan ka hoobdaas. Ilaahay markuu rasuulka markii seeday khayr Ilaahay waafaji. Magaaladaas yar Madiine markii oo nabaga seeday meel raay magaalo oo iska hirno Baydhabo aan ahayn, meel shabeel hoang ahayd buulada on tabta hatana ki buulada kala degan saas maaha badan adable hadad shabeel misaalan qaadi isaan ka dhow meel goofgeedu reerkoo dege buulal buulal is dega ma jirto abdurug dadkoo degan buulin hobishol dadkoo degan kormari dadkoo degan iyada gaalmeel dadkoo degan. Madiina saas ahayd. Magacaas mathalan diyaaru Bani Sulaym, diyaaru Bani Salam, diyaaru Bani Coof, diyaaru markaas buulayaal nis oo iskaamahay buulihii saas ahayti ya 30 sin han wareegana ya may muslimiinta meel dheegda walanka yaa badan may kala kumdaaytay asxaab rasuulillahi oo tirada ka qiyaaso 124,000 ka qiyaaso anta jasiirad carabka dhimatay walyaro ukhrijat linnaas ilaa Shiinaha seeda, ilaa Hindiya seeda, Soomaaliya inta koyna la sheege Faatima Cabdisamid gabartada raha marka duugan boqol iyo hoogo marka hayti ka goran marka hordhaanaha islaan hayti habati hamara koyti hamara goob roogdi ka dhimati iska dardarsagaan mahnayn batay una in oo saxaaban ahaayeen mugu taabiciin eta lam gibrod iyo gabrijo lagu hela ko 130kii gibirtana boqol iyo li boqol meelasaleebo ukhrijat linnaas anta may seena saxaabada Nabi Maxamed sal ly slam ilaa Isbaaniya seedan. Markun madi saxaabada lahaa kutaba una kalana sham geek meel mashriq maqrib muslimiinta anka faahfaahayna male meel seedana baraka khayra seeda kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummatan khayr badan. Xadiidkii hore ka nagaday Bahz ibn Xakiim can abi can jaddi qaal qaal rasul lahi sal slam nukmilu may dhamaystirana yowma alqiyaamati 70 ummatan, 70 ummadood, naxnu unu aakhiruhaa taan kadambeyta una wakhayruhaa taan khayr ban unu eh. Rawaa Ibn Maajah ya wiri wasaxahu Alalbaniy fi saxiix Sunan Abi Daawud, fi saxiix Sunan Ibn Maajah ee sheega saxiix weele. Qodobkii kowaad kaas. Qodobka lamaad Ikhtisaasuhaa biannaha laa tajmacu calaa dalaalatin, ummad baado iska raasma ah. Ummad oo baado anka rahaano, ummad oo heer ummad badan siaan socoti baadan dhamaatay eber walbaan ku yirna ama ummatana Muhammad ma dhiyaasa baado ma iska rahaas meelay boqolka sine maha bahay culmo mujadidiin ah baayan. Rasuulka ma eray sala Allahu alay wasalam: in Allaha sayabcathu calaa ummatii calaa ra'si kulli mi'ati sana ma yujadidu diinaha, diintii un usubayo usubayska diinta faasmeed salan usubaya rasuulka sheegay. Mujadidiinta may gobdaan sadishay gobdaan yanfawna taxriifa alghaaliin, may ku dhondhowaayana diinta ku nadiifiyana dadka guluwiga sameeyo wala guluwi ay ka suubiyaan, waintixaal mubtiliin, baadil wadiyaalka walaaga been ayo sheegadeen. Intixaal meel eray shaqaadan gobana inaad sheegato, aragti aadan lahayn inaad sheegato, xikmad aan lahayn inaad sheegato, intixaal la eray. Walidaalika caalam lkutub may ku jirta sarga fara badan, tugmo fara badan ku jirta, afkaarta la shalxadee dadka afkaarta hadaan dad ducafa ow waan may fadaayna hoorida culmaadan waa ku aaman fadaayan maana deersan markuu may iska daraayan been badan iska rabeen. Walidaalika nadariyaad fara badan haddii iskooladaas nga dhikay oo gaal badan gaal badan lantiiriya oo asal iyo muslim lahayn badan cilmu ijtimaaciga oo kale laga sheegeen beentiyo Ibn Khaldun wala nadariyada meelaha ku haday kitaab wal turjume wal habeeye walaa been laka dardare wal iska koosiye reed F.W. Dhaklar laylaka ere markuu Dhaklar ha saari balet dad yo kumid eh migilnimadiyo bilaannimadiyo dadnimadiyo damiirsho akhlaaqdiyo indiidejeed run isku sheegeen. Lanka la eraw Jostaf Lobon la eraa kumid eh caalimkaas waa lanka leh Kitaab Alcarab, kitaab eraa leeyahay. Markan yanfawna taxriif alghaaliin waintixaal almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin, fasirka jaahiliinta saareen caamada markay dhagala antaba argaas ma eray lanko jaad ante an buulaha ka argay mar wallan wala wadaad fasaade Ilaahay ka alay kharibaad ku muuqato wala fiiri korma si darool in isku wadi ma eray Akhwaan Muslimiin ma in sheegay er madashib ma jaro erangar madashibka ama hoorida bilaamay tob 7 bilood deerti ilaa 8 bilood waa walaa aan uma imbiya walaa madashib ama hoorin dada ere dad kura eraayan dad madashib eraayan bilaan le aamas inta badan balan ku migel hadu migelka bilaanta la garaabayo hoo kooy maayo qaaliban. Qur'aanka may diinku ogin er Qur'aanka laga sheegay. Ilaahay may beeray falamaa taqashaahaa xamalat xamlan khafiifa way hawil ku hadlayda uurku famarad bihi kini uur lahaatay maamadeeda falamaa asqalat markii culusaatay dacwa laha rabbahuma lain aataytanaa saalixan lanakuunana min ashaakiriin. Mada shibka kaas ayda sheegas dacwo laha rabbahuma laybwa may ma fahmayn markuu aayadun makil rogan lamaada kadegdimaa gibroojey ruqiya lama cunuga dhale sagiira nagadag ma Zaynab awlaadba dhaliba unugdu sagaada jar maga tugada jar Faatima awlaada dhale us nafsadiis unugo Ibraahim la eraan dhaladay maaha dadtun saxaabadiis dadki us khawaasis haayeen Abubakar say Cumar say Ali Daalib say dadkunu dhagmaadayn awlaad dhalaay Cabdullah bin Zubayr say markaasa dhaladay aayadun nabaga haka degsanayti meel nabaga madashibka dhiibi dhegdana mise aayadda nabaga anfahan Ma era kor mise fahansanaa reer dadka aan sheegnay. Inkastoo ayaan tudii maan qalbiga walaahi dersi moji lanka isku du'aysada nafteed tan walban halaan igalaas baan, laakiin aayadaas madasha ta'wiil haddii madasha laka fasir may nadaase ta'wiil aljaahiliin nadaas. Ta'wiil aljaahiliin may kumid ah tafaasiirta shiicada dhan kumid ah. Marka tafsiir yanfawna taxriif alghaaliin وانتحال المبطلين markuu taas daraadii umatun dalaala miska raas laa tajtamic cala dalaala. عن ابن عباس رضي الله عنه مرفوعا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال mare لا يجمع الله، لا يجمع الله، أجمع يجمع kaasi، لا يجمع الله، Ilaahay maka kulmiya أمتي، umatay، على ضلالة أبدا، ويد الله في الجماعة. Ilaahay galantiis jamaacada ka jirta, mana jamaacada i laazimiyo laga jeeda. Alxaakim fi lmustadraka weri xadiidkaas. Saasoo kale xadiid Ibn Cumar marfuuc ah, alimaam Xaakim Naysaburi nafsiisa saari yama eray: laa yujmic Allahu hadihi alumma, ilahay umatuma kulmi cala dalaalatin, wayad ullahi maca aljamaca, wa calaykum bisawaadi alacdam, dadka badan soo la jara, waman shada shada fi nnaar, lanki gooni an baha naara gooni an ka baha. Akhrajahu alxaakim. Saasoo kale xadiiska Ibnu Mascuud may ka suguna: calaykum biljamaaca faina Allaha, Ilaahay, laa yujmicu ummata Muxamadin sala allahu alay wasalam calaa dalaala, Ilaahay ummatna dalaala maka jamciyo. Akhrajahu Ibn Abi Caasim iyo weri kitaab jira kitaab sunna bisanadin jayid. Ogow markun dalaalo maka jamciyo maet may waayo daa'ifo ummatna Muxamed ee oo xaqa ka sugan may waayo daahiriina cala alxaq. Laa tazaalu ummatii, xadiidkii maahayn oo fi Sahih Bukhaari keyrkiiba kayaale, ummatay maku zuula soo eri, ummatun qaa'imatun bilxaq aw jamaacatun qaa'imatun bilxaq, jamaaca ka sugan. Xadiiska riwaayaad shay ilaa mayba deerayana tir Ilaahay ogi macnihii khulaasiis ma ataa qaa'imiina alxaqi haadaan daahiriin xaj ka muujiyaan, laa yadurhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru Allahi, wahum ahlu sunnati waljamaca waleri, wahum ahlu xadiid waleri. May kale la erayheen man kaana calaa maa ana caleyhi wa asxaabi, rasuulka waa fasiri dadkii ani iyo asxaabta kasugan kusugnaadeen waa eri. Marka xataa ya'tiya amrullahi, amarka Alle inti ku kooyo. Alimaam Xaafid Ibn Xajar Asqalaani amarkan Ilahay may ka fasiray dabeela ahlu tawxiidka ka leeda doonaan aakhiru zamaan silan socod, Juuja Maajuuja kooye, Nabi Ciise kooye, Dajaala kooye, maysan karna iriida intaa guumasa qur-aanka la qaade silan wed laa ilaha shaliila heraas sin socod muslimiinta yaraadeen dabeeloo kooyes lan kasta mu'min imaam qalbiga ka jar dhimada dabeel isgoos. Wayabqa calaa wajhi alardi shiraaru nnaas, gaalo besa heraas oo gaalo inka shar badan ah, yatahaarajuuna fi turuqaat tahaaruj alxumur, ma iska ragsadaayana jidate nikaa ma jar nikaaha gaalada nikaa le tagda gaalada hata nikaa ma qabto. Boobka Pope Francis kala ara madhabka Katoliga weyn bilaanta isu nikaaxay. Wali hama maranba mar markay saang meel in sheegay hata yani lanki islaanta ma erana mis hubnaho marka hore saaxiib lahaano eraayo markii ulaad ku ulaad dhalan dhagmaad badan hata is nikaaxayan meelay marka hore adwaynadaas ma ku oji, adwaynadaas ma oji ma in bahrees marka horta yoon haad ma jaraan marka aakhir zaman deer yoon haad irin arbeedku inta rogaata isqabana dadka dhan sanagadayan wa calayhim taquumu saaca may kale ruuliba ilaa arlaada dhan Dadka reer kulli joog wicil ku nagdaan qiyaama ma dheeler. Laa taquumu saacatu ilaa cala bni luka, xadiisu ibnu luka aleh ogda. Ilaahi subxaana wa tacaala karaamay xajka iyo nikaaxba karaamay, axkaamta meelbaan isku waafaqaas. Booron mareer iska wareejiday haddii ha islaanta may kanagada nikaajo may kanaga boobkan hadi sheegay isla gaalayti gaalkiisu iska nikaax hoob ha islaaman walka nagay may kanaga. Rasuulka sal slam gaalad ha islaanta hoob isqaban wali dhalada lesahay ko tumangaba li isku fura leer afara ku reebay ha islaami kolama gebrood adaagu iska qaba ha islaami to isku fura leer mana saylan sahay ma markaas. Ummatu markuu khasaa'istiya may kumid ahaa in iyo may buan baadil an iska rahaan